Waa dafcaddii labaad oo ka tirsan booliiska Hirshabelle oo tababar loogu soo xiray garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ciidamada halkaasi ay ku soo bandhigeen gaardaka ciyaar ay ku dhoolatusayeen madaxdii ka qayb gashay xafladda xiritaanka. Taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee Hirshabelle Jenaraal Tareedisho ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaan leeyahay marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dacfadii labaad oo maanta tababarna loogu xirayo. Waxaan halkaan in maanta tababarkana loogu xiro waan idinku soo dhaweynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada dafcaddii ka horreysay midaan oo hore loogu xiro dafcaddii koowaad. Waxaan ognahay inay dalka iyo dadkaba oo Hirshabeelle wax badan ay u qabteen, waxna ay u tareen. Kuwana waxaan rajaynaynaa ayagana in waa la sugow hayaa, ayaguna inay wax badan ay wax ka bedeli doonaan.
Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa taliyaha Hirshabeelle iyo stateka oo dhanba sida ay ugu howlgaleen inay, maxaan ku idhahdaa, ay ciidankan halkan uu ka qalin jibiyo maanta. Annagu militariga haddaan nahay waxaan u taagannahay inaan cadowga, maxaan ku idhahdaa, aan dalka ka saarno. Aadaan ugu faraxsannahay meelihii aan xoreyno ciidamadii la wareegi lahay inay meeshaan diyaar ku yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa isaga qudhiisa hambalyo u diray dafcaddii labaad ee Hirshabelle oo dhammaystirtay tababarka.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xiritaanka dafcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabeelle, oo aan ognahay in dhallinyaradan uu ka muuqdo tababarka ay qaateen, sida cayaarka iyo xirfadaha kala duwan ee horteenna ay ku soo bandhigeen. Waxaa ii muuqda in Hirshabeelle amnigeeda ay wax badan ka bedeli doonaan dhallinyaradan. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan iyaga hambaliyeeyo oo aan ku hambaliyeeyo maantay inay ku soo biireen oo ay ka mid yihiin ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka booliska Soomaaliya intaba.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidanka ayaa kula dardaarmay in si wanaagsan ay u gutaan shaqadooda, isagoo u sheegay in ay goordhow ay tagi doonaan degmooyinkii laga soo xulay.
Tababarkii koowaad ayaad maanta dhammaysateen. Tababarka rasmiga ahu maanta ayuu idiin bilaabanaa. Waxaa idinka mida aqoon-yahano, waxaa idinka mida dad xirfad gaara leh, waxaa idinka mida dad waayo aragnimo leh, waxaa idinka mida dhallinyaro curduna oo mustaqbalkoodii uu ka horreeyo. Waxaa idin bilaaban doona tababarkii rasmiga ah oo booliiska, kaasoo booliisnimada guud ka sokow qaybihiisa kala duwan oo xirfadda ku dhisan, oo dembi baarista leh, oo birmadka leh, oo debdemiska leh, oo qaraxyada leh, oo muxuu ahaay ii sheeg maamuuska iyo muxuu ahaay kala hagidda leh, oo la shaqaynta shacabka leh. Tababaradii rasmiga ahaa waa idiin bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad ku noqon doontaan degaanadii iyo degmooyinkii markii hore laydinka soo xulay, adikoo dafcadda kaleeto wixii ka soo baxana laydinku soo xoojin doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taakulaysaan oo aad la shaqaysaan oo aad xoojisaan maamullada ka jira degaanadaas. Degaanadaas oo hadda laga bilaabo degmada Warsheekh waxaa ka bilowday maamullo dadku ay toos u soo doortaan oo ka turjuma rabitaanka iyo muxuu ahay iraadada shicibka ka turjumayo. Adinkuna waxaad tihiin maamulladaas shicibku soo doortay oo degmooyinka kalena lagu faafin doono insha Allahu tacaala sanadka inta ka dhiman, degmada Balcad, degmada Jowhar, degmada Buuloburte, degmada Beledweyn ay maamuladaasu ka hirgeli doonaan. Maamuladaas dadkii salka u dhigi lahaa ayaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ku hagtaan shicibka wanaagga, kala dambaynta, dhowridda sharciga, adinkuna aad tusaale u noqotaan.
Markii uu soo gabagaboobay kadib, abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo horey ugu yimid intii uusan furmin tababarkan. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.